Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo 35 sano kadib helaysa aqoonsi, gebi ahaanba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo weji kala yeelatay, isku soo baxyada lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland oo jaha kasta isqabsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro oo lagu dhajiyey taalooyinka ama sawiradiisa guud ahaanba magaalada Hargeysa geesaheeda, laguna dulqoray madaxweynihii aqoonsiga, madaxweynihii taariikhda, madaxweynihii guusha lagu dulqoray, iyo xaaladda Somaliland oo weji kala gashay ayaynu dul istaagaynaa khiyaaray. Saddexda dowladood ee u badheedhay dowladdii Soomaaliya oo joogta oo indhaheedu ay shan yihiin inay ku dhawaaqaan ama ay Somaliland aqoonsadaan, ayagana waan dul istaagaynaa. Waa saddex dowladood oo waqti xaadirkan aynu joogno Soomaaliya xidhiidh wanaagsan la leh, Muqdisho jooga, Xalano jooga, haddana u badheedhay inay Somaliland aqoonsadaan ama albaabka aqoonsiga ee Somaliland ka xidhnaa ee dowlad caalamka ah oo ku dhacda lala-ah inay Somaliland u furto hal albaab. Sababtoy tahay, hadduu albaabku furmo aqoonsiga oy dowladi furto, tukalaa ku dayan, tukalaa ku dayan, tukalaa ku dayan, say u socoto dunidoo dhan ayuu aqoonsigu marka dambe gaadhayaa. Marka dambe heer wuxuu gaadhayaa Qaramada Midoobay dee codkoo buuxa lagu ansixiyo oo laga aqoonsado ayay noqonaysaa. Marka saddexdan dowladood ee sida tooska ugu badheedhay inay Soomaali kala gooyaan, ayagana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay midnimadii Soomaaliya, ayadana waxaa suurtagal ah Somaliland maanta aqoonsigana helayso in maamullo kalena ay dabada saaraan, oo horay waxaa loo kali lahaa Somaliland oo aqoonsigada loo celcelinayay. Hadduu Somaliland albaabkeedii furmay, waxaa iman doona maamul kale oo meeshii Somaliland tu istaago, asna dhihi doono Soomaaliya waan ka go'nay, oo dunida aqoonsi ka raadin doona ayaa jiri doona. Xaalka Soomaaliya oo ikhyaaray loo yaabo iyo dowladda federaalka oo wakti dheri iyo faldhaan kala dhaceen orod bilowday iyo rucle iyo golihii wasiirada oo lasoo xareeyey, xaalka dalka Soomaaliya oo laleeyahay deg deg baa la gelin. Maxaa deg deg la gelin? Xasan baa Muqdisho dhex fadhiya, Xasan baa midnimo Soomaaliyeed diiday, Xasan baa wadahadal diiday, Xasan baa Soomaali inay isu timaado diiday oo noqday keligii taliya aan caalamka la shaqaysan karin, dunidana diblomaasiyad wanaagsan ka gedi karin. Marka inay Soomaaliya maanta kala tagto, gar alle waxaa la dhihi karaa waa wuxuu Xasan keenay. Xasan baana taariikhda madow ku suntan. Maanta Puntland iyo Jubbaland 4 sano miiska ma soo fadhiisanin. Duniduna waa tan hadda lale Xalana laga guuraya. Xalana waxaa looga guurayo, Xasan baan deris lala noqon karin, Xasan baan lala noolaan karin, Xasan baan hogaamiye ahayn. Xasan waa kala geeye. Xasan xaqiiqda dhabtaha waa kala geeye. Dalkan meel fog baa laga keenay, dalkan Soomaaliya la dhaho meel fog baa laga keenay. Isku tashi, isu tanaasul iyo wax wada ogol la dhaho ayaa lagu keenay. Cid cid ka xoog badan male. Soomaali way kala adkaan weyday, laakiin Xasan ayaa ismooday, Xasan ayaa riyo ku jira. Waa riyo harhkoo cad ah oo uu mooday inuu leeyahay dowlad awood leh oo dunidoo dhanna ee dhagaha ka garaaci karta, dalkana xuduudiisa soo xidhi karta. Bal Xamar bay xabadu ka dhacaysaa, Xasanow halkaad ka gashaan laga wada gali. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeena oo faahfaahsan. Somaliland waqti kale ayay gashay, Somaliland weji kale ayay yeelatay. Magaalada Hargeysa cidhifka cidhif waxaa isqabsaday guusha ay Somaliland gaadhay iyo aqoonsiga ay dunidu aqoonsatay iyo albaab 35 sano wax fura lala ah, hal dowlad oo ku dhacda lala ah ayaa furmay. Albaab wax fura lala ah ayaa furmay. Somaliland xaqiiqda dhabtaa way dhaqaaqday, laakiin maxay ka dhigan tahay Somaliland oo maanta albaabka loo furay? Ma la dhihi karaa waa kala taggii midowgii Soomaaliyeed, waa kala taggii shantii Soomaaliyeed? Ma la dhihi karaa waa kala taggii labadii isku waxa isku haysatay, labadii isku dhinaca ahayd? Ma la dhihi karaa Somaliland suurtagal ma tahay inay jiidato kuwo badan oo kaleed? Hadda tusaale ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan wuuna aqoonsaday mana aqoonsanin. Waxay gar u leeyihin oo ay xaq u leeyihin inay ku dhawaaqaan inay Somalilandooda dib ugu noqonayaan oy dub ilo midoobayaan reer Waqooyi Bari, Somalilandna ay yoocada timaado, iyadoo ciidankii Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dari doono militariga Somaliland. Waxaa suurtagala Puntland inay isbahaysi la samaysato oy midow la samaysato. Kuwii la sugayey, Saylacdii la sugayey, Awdashii la sugayey, Salashii la sugayey, oo ayaguna noqon doona hal bacaad lagu lisay oo midnimada iyo jamhuuriyadda halka ay ka dhalatay ayaguna u xayan doona. Waa xaalka waqooyiga hadalhaynta ugu badan waaye. Magaalada Hargeysa waxaa ku sugan wafuud kala duwan, wafdi Maraykan ah oo aad u tiro badan, iyo waxaa ku sugan Afrikaan kaleete oon magacyadooda iyo dalalka ay kasoo kala jeedaan la sheegin. Ujeedkuna waa aqoonsiga Somaliland oo albaabkii uu jabay, albaabkii bambo weyn baa lagu dhurtay gow. Waxaa furmay buuggii aqoonsiga Somaliland ayaa furmay. Ma xidhmayo buuggu, maalinba dowlad hore qararac, dowlad hore qararac, dowlad hore qararac. Waa xaalka Hargeysa, waa xaalka Somaliland oo noqday wax aan la filaynin, kuna soo beegmay waqti xasaasi ah, waqti uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dictatornimo qortay, inuu yahay dictatorka qaaradda Africa, inuu yahay uu buugga ku qortay. Waa dictator aan tabar lahayn, waa dictator daciif ah, waa dictator tala xun, waa dictator magudbo ah, waa dictator hal magaalo ka taliya. Bal weligaa maaragtay dictator hal magaalo ka taliya? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka caalamkii dalkan soo gardaadiyey ee Soomaaliya isu keenay, kala geeyey, kala eriyey, ee yidhi iga baxa. Xasan oo xageed ka talisa aan kaa baxnee, yaase ku ogal, yaase ka xoog badan tahay? Ree Muqdisho aan ka adkaay, caana ka dhan kala tagtay. Somaliland soo lama aqoonsanin, soo waddadaa kama bixin. Puntland baa ku xigta, Puntland ayaa ku xigta, Jubbaland ayaa ku xigta, Koonfur Galbeed ayaa ku xigta. Waqooyi Bari way laabanaysaa. Saylac iyo Salal iyo Awdal lama hayo, halkii ay ka soo socdeen dib bay u laabanayaan. Kullu fidni cinda dalka Soomaaliya kala tegiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku suntan. Xasan baa laga waayey, war dalkan meel fog baa laga keenay. Xasanow, isu tanaasul, dagaalka jooji aad duulaanka aad ka dhigatay, halhayska aad ka dhigatay, maalin boqolo aad ku duulaysa. Xasanow, Soomaali wadahadal bay faa'iido ku leedahay. Soomaali colaad iyo dagaal ha gelinin. Soomaali kala taggeeda Xasanow ha ka shaqaynin. Muddo dheer baa laga hadlayay, laakiin maanta inay halkaa gaadho Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax adeegiisa iyo siyaasad xumadiisa ayaa keentay in la aqoonsado Somaliland. Ikhyaaray, Somaliland saddex dal ayaa aqoonsatay. Mid waa Imaaraadka Carabta, waa qolada aad ogtihiin Soomaali kala geynteeda inay ka shaqaynayaan, waa qolada Xalana xukunta, waa qolada Muqdisho xukunta, waa qolada Garowe xukunta, waa qolada Kismaayo xukunta. Soo maanta Somaliland mayna aqoonsan. Nagasti waa Puntland, nagasti waa Jubbaland, way soconaysaa ilaa Koonfur Galbeed. Waa Soomaaliya oo tusbixeedii la furay, tusbixii kala tagka ayaa furmay. Khiyaaray, ninkii ka nixiya ninkaan ka naxaynin, Xasan baa madaxweynaha dushana asagaa loo saarayaa. Isagaa caalamkiina la shaqayn waayey, dalka dadkii iska lahaana la shaqayn waayey. Xasan kala geeye ayaa mas-uuliyaddan iska leh. Shalay markii lagu dhawaaqay inay beesha caalamku baxayso, maantana aqoonsiga Somaliland baa lagu dhawaaqay. Sababtoo tahay Xasan baa laga war soo joogto oo caalamka la hadal kaligii taliyaana, dalkan waa Soomaaliya, caana ka dhan. Xasanow, horta Imaaraadku way aqoonsadeen kow, Israa'iilna way aqoonsatay laba, iga qora, iga qora. Itoobiyana way aqoonsatay saddex, iga qora. Taiwanna way aqoonsatay afar, way socotaa. Afar bay 24 hours, meel 12 sac waxaan dhannayn, 7 sac gudahood afar dal bay maraysaa aqoonsiga Somaliland. Dowladaha ku xigana waa Xasan cidda uu ka xoog badan yahay. Isagaa diiday wada shaqayn, isagaa diiday Soomaaliya inay isu timaado, isagaa diiday dalkan la gardaadinaya ee maalinba meel la geynaya in la wada joogo. Asagaas ka dhigay intuu tala ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo tuulo xukuma iyo Siyaasi Afawarqe iyo keligii taliyoo dhan intuu la soo sheekaystay yaa lagu yidhi Soomaaliya sidaa dhe. Waa kuwo aan ka naxaynin dalkan, waa kuwo raba inay kala geeyaan. Waxaan arkayey golihii wasiirada baraq baraq baraq. Cambaarayn maxay tari? Cambaarayn maxay tari? Amin dheri iyo faldhaan kala dhaceen. Cambaarayn maxay tari? Cambaarayn bay la joogaan oo ilahay dalkii Soomaaliya waa la kala gooy. Hoohaa, xidhiidh baan jarayna. Wax aad jari kartaan male, gabal baas baa idiin dhacay.
Khiyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiyey. Aad baan u xabaasaysnaa oo dee xaaladda Soomaaliya Soomaalidu ay gashay ayaan la yaabana, iyo caalamku sida maaragtay uu uga niyajabay midnimadii Soomaaliya, qolo walbaan la rabo gurigeeda in loogu yimaado ayaan aad iyo aad uga niyajabay. Ee barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.